Magaalo kasta oo mudaaharaadkan ka dhacayo maalinta Arbacada 15-ka bisha Juulaay, haddii Alla qadaro, waxaan leenahay maamulka hadda joogow, dalka adiga iyo qolada mucaaradka keliya ma aha, idinkii qolada mucaaradka keliya inaad doorasho mucaarad kalaa. Haddii aan doorasho laga qaban oo sidan uu kusii socdo, waxay gaari doontaa wixii Bangaladesh ka dhacay wax lamid a intaysan gaarin iyo kuwa naga maqan oo uu gaari doono messagekeenna. War-saxaafadeedkan sidaa arkaysaanba waa ka duwan yahay war-saxaafadeedii hore. Wuxuu daaran yahay maalinta Arbacada, haddii Alla qadaro, 15-ka bisha Julaay inaan qabanayno mudaaharaad nabadeed, kaasoon ka qaban doono Soomaaliya oo dhan. Yaa qabanayo? Cid kasta oo aragta in waddankan nidaamkiisii 4ta sano ahay waktigiisii inuu dhammaaday. Yaa nagala qayb galaya? Dhalinyarada, sacbooleyda aan qoryaha haysan, shacabka, hooyooyinka, dhammaan haweenka waa nagala qayb galayaan. Waxaa nagala qayb galayo, sidii hore loo sheegay, ardada jaamacadaha, iskoolaadka, cid kasta oo dareensan in xuquuqdii ay lahayd aysan si saxa u helin. Maamulka hadda jooga marka waxaan leenahay, waxaan nahay mudaaharaad nabadeed dad ku baaqaya. Waxaan ka codsanaynaa amniga inay ilaaliyaan magaalo kasta oo mudaaharaadkan ka dhacayo maalinta Arbacada 15-ka bisha Juulaay, haddii Alla qadaro. Waxaan leenahay maamulka hadda joogow, dalka adiga iyo qolada mucaaradka keliya ma aha, idinkii qolada mucaaradka keliya ma aha, mucaarad kalaa jira. Isku daya dalkan inaad doorasho ka qabato. Haddii aan doorasho laga qaban oo sidan uu kusii socdo, waxay gaari doontaa wixii Bangaladesh ka dhacay wax lamid a intaysan gaarin. Qabashay leedahay hala qabto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogtaan, mudaharaadkaas dalka waa la wada leeyahay. Dalka Muqdisho keliya maaha. NCFC, isbahaysiga qaran ee isbedel doonka, wuxuu joogaa Soomaaliya oo dhan. Waxaana la arki doonaa maalintaas haddii Alla idmo. Waxaan ku dhex jirnaa shacabka, waxaan saaxiibo la nahay dhow shacabka, waxaan la shaqaynaa shacabka, waxaan ku xirannahay shacabka. Ma haysano qoryo aan annaga meelaha dadka isaga xayirno, dadku waa u furannahay. Sida guddoomiyaha dhalinyarada uu sheegay waa arkayseen, shacabkaan gaaraynaa insha Allahu tacaala, waana soo bixinayna haddii Alla idmo. Waxaan baaq u dirayaa xisbiyada doorashada qaadacay. Waxaan baaq u dirayaa xisbiyada malxiiska inta laga dhigtay soo taabtay derbiga. Soo dhawaada, albaabka NCFC waa idiin furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.